Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Waxaanu ka sheekayn doonnaa xirxirka Villa Soomaaliya ka taagan iyo waxaa weeye burburinta lagu haayo dadka deegaanada degganaa ee lagu sheegay dhul dowladeed inay degan yihiin. Qodobadaasi ayaanu diiradda saari doonnaa. Lifekan wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Antakiya oo taariikhda islaamka magac weyn ku leh, isla markaana dhulgariirka uu ku dhuftay oo ma arkaysa waxba aanay ku harin, oo daaradda naga muuqata hadda aad u jeeddaan in ay dhulka gashay ay ka dhigan tahay, waddooyinkana ay tarareen, 2da milyan ee deggan ee magaaladanna waxba aanay ku harin, oo kii maal lahaa iyo kaan maal lahaynba inta nool maanta ay wada cayr yihiin ay tuugsanayaan, taasoo ay cibro qaadasho noogu filan. Adduunya maanta hadday kuu shidan tahay, berritoole inay kaa dami karto, kumanaanna ay ku dhinteen magaaladan. Taariikhdeeda waa taqaanaan. Antakiya waa meeshii Ilaahay ha ka raalli noqday Cumar bin Khadaab uu furtay weeye. Masaajidkii Xabiibu Najaar ayaa ku yaalla, ninkii Suuratu Yaasiin lagu sheegay hawaariyiinta iyo Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, ma arkayse masaajidkii loogu magac daray. Saaka markaan macnihii soo gaadhnay dhulka waxyar wuu nala dhaqaaqay. Marka Ilaahay awooddiisa waa. Haddana kollay wax guri geli karaa ma jiro. Dadka guryaha inta yar ee haray, xataa qofka isagoo gurigiisa u jeeda teendhuu degan yahay, eela guriguu kugu soo dumaya. Marka adduunya waa taas. Waxaan rabnaa inaan fiirino saraakiil ayaa lagu xidhxidhay Villa Soomaaliya maantay. Saraakiishaasi waannu soo qornay. Mahad Salaad ayaa xidhxidhay oo 100 askari gafuurka u duuban maalmihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya keensaday. Waxaana Mahad Salaad uu ku sababeeyey in macallinka Lugeeye ay xiriir la leeyihiin uu uga shakisan yahay. Mahad Salaad mar walbaaba Villa Soomaaliya sidaasuu sameeyaa: shaqaalaha wuu xidhxidhaa, saraakiisha wuu xidhxidhaa, qofkuu rabana wuu garaacaa, qaarna wuuba dilaa. Waxaa weeye qof la hadli kartaana ma jiro. Marka sidaasi daraaddeed marka Mahad Salaad ayaa ma arkaysa macnihii dhibaatadaasi hadda geystay. Isaga ayaana macnihii ilaa iyo lix qofood baan rajaynayaa in uu xirxiray. Walaalayaal, beledkan macnihii dad fara badan oo mutadawiciin ah way soo gaareen oo gurmanaya dadka macnihii dhulka hoostiisa ku jira qaarkood, dadka ma arkaysa macnihii guryahooda alaabta siday u tiilay, dabaqyada ilaa iyo 10 biyaano waxba aanay kala bixin, ma arkaysa macnihii caawinaya qofkii biyo keeni kara, qofkii gaari keeni kara. Waa furin dagaal bay u eg tahay. Sida dadka wadnaweynayaasha aniga oo kale ah markay soo gaaraan waxaad isleedahay meeshan Ukraine miya ama ma arkaysa macnihii Kiyef miya? Macnihii waa aad baad u cabsanaysaa, meel khatara waaye. Marka isku soo wada duub, baabuurta aad u jeedaan gurmad bay u badan yihiin, calaamado kala duwan bay wataan hay'adaha socda, laakiin way haawanaysaa magaalada. Meesha hadda aan fadhiyaa waxaa weeye daarta iga dambaysa way jabsan tahay. Waxaa iga soo horjeedaa boosteejadii ugu weynayd ee magaaladan basaska. Waxaa weeye tikidka bannaanka lagu gooyaa, kombyuutar yaraa meel lala fadhiyaa. Way burburtay iyadoo dhan. Waxaan u malaynayaa koraa ka arki kartaan, laakiin way daldalooshaa. Waa idin tusaaya wax yar, soo ma jeedaan? Dhulkay gashay. Gudaheeda markaa geshid, Alcadaala ma taqaanaad, sarihii la dhihi jiray burburkan waa meeshii ugu dhismaa adkayd, laamiga uu tararsanya. Marka waxaan rabaa inaan ku noqdo Bangaariya. Maxaa ka dhacay marka Bangaariya? Bangaariyada walaalayaal dad baa laga raray shalay, xalay ahayd markaan sheegaynay dadka ka guura in la dhahayo. Haddaba 3000 in.
In ka badan 3200 oo qofood ayaa lagu yidhi meeshaasi ka guura, laakiin ha ka guuraano. Haddii dhul dawladeed baa deggan tihiin la yidhi, yaa loo bannaynayaa? Waxaa loo bannaynayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo Premier Bank ninka agaasimaha ka ah oo iyagu shuraako ku ah ganacsi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 14 milyan oo dollar ayaa ugu jirta bilowga aas-aaska Premier Bank. Marka macnihii sheekadu waxay ku soo ururdhay abakaar abakaar iyo ganacsi. Boob ayaa iska socda, dhac baa iska socda. Macnihii haddii la yidhaahdo shacabka waa laga guurinayaa dhulka, waxay ahayd in macnihii dawlad ay la wareegto, laakiin in shacabkii la yidhaahdo dhul dawladeed baa degantihiin, waa laydinka raraayaa, haddana markaas kadib shakhsiyaad ay qaataan, waxaan u malaynayaa waddada dawladnimada kuma saxna. Haddaanan khaldanayna, digniinta marka la soo saaraayo ma dheerayn, haddana in lagu durduriyey baan u malaynayaa oo albaabada la jebinaayo oo alaabta bannaanka loogu soo firdhinaayo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay fahamto macnihii meesha dadweynaha waa laga kicinaa, waa dhul dawladeed la leeyahay oo 3200 iyo ka badan dadka laga barakicinayo. Dee loogama barakicinayo Soomaalinimo iyo qaranka Soomaaliyeed oo meeshii uu la wareegaa. Waxaa looga barakicinayaa in shakhsiyaad ay yeeshaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii horena sidoo kale uu ahaa. Macnihii finta una Oktoobar iyo dadkii intoo laga barakiciyey oo la yidhi dhul dawladeed bay degan yihin, dawladda u baahan, ayuunbay ku habsadeen. Hadal ikhyaareed maan iga raalli ahada. Islaam baa macnihii waxay ugu timaaday gabadheeda oo nin ku fadhiya, sida la sheegay. War ikhyaareed maahan, raalli garayn mar kalean dhiibaya. Marka shalmaday tuuratay, waxay tiri wiilkan ninkan gabadhaydii kufsaday. Wow, markii ay ka kicisayna iyadaa isku fariisisaa layidhi. Gabadhii marka madaxay gacanta saaratay, waxay tiri: "Hooyoy, ma layska kicinaayo mise waa layska kacsanaayo?" Waxaan ula jeedaa madaxweynaha Soomaaliya isagu ummaddii wuxuu ku sheegay guri dadweyneaad degantihiin ama dhul dadweyne, hanti guud ka guura. Hadda wixii dawladda in loo diiwaan geliyay ahayd soomaan ee maya, isagiyaa la wareegay. Marka isagiyaa macnihi hanti shakhsiyadeed bay noqotay. Waana waxyaabihii Maxamed Cabdillaahi Farmaajo lagula dagaalamayay. Wax kaloo aniga ii muuqdaa ma jiro. Farmaajo hantida danta guud ha laga dhammaado, ma arkayse, macnihii dawladda ha la wareegtuu dhahayay. Laakiin nimankan waxay taagan yihiin hantida danta guud waa lala wareegi, macnihi waa laga kicini dadka magaca dawladda, hadhowdiina shakhsiyaad baa isku qori, sida basaska, sida boosaska eraboorka, meelo fara badan aan ognahay. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihi magaalada Muqdisho dadkan laga barakicinaayo nidaam dawliya saxa loogama barakicinaayo, xaalkoodu waa sidaas. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gooyo dadka meeshaasi laga barakicinaayo yay u badan yihiin qabiilka loo yaqaano Murusade. Murusade xalayna yad baa lagu dhuftay, ayaan dhoweydna waa tii Xayaad la galay oo aan loo tacsiyadaynin, oo xataa Xaad la yidhi ma hadli kartid, Gorgor iyo Farxaan Qaroole badbaado alaale ayaana ma dhihi kartid. Waaya, ma arkayse taliyahan NISA ee Dayniile iyo kii ka horreeyeyba waa tii loo lagu yidhi shirka beeshaadu ay shirayso waa inaad baajisaan, shirka waa inaad ka joojisaan. Marka isku soo wada duub walaalayaal, ma arkayse macnihii horta beesha Murusade ul gooniyaa ku socota. Xawaadlana waa tii dhaawacyadiisii lagu beegsaday magaalada Muqdisho gudaheeda, waana wada ogeyn. Sheekaalna Beddel iyo Fahad Yaasiin, 328 xildhibaan oo Soomaali qaabkii lagu soo doortay, Fahad Yaasiin keligiis waxa ka takooray dulmi iyo edeb darro iyo isquus kaasi ka weyn oo macnihii dhici laanuu ma garanayo. Waxaa la rabay 328-daba inay iscasilaan, sidaasaa la doonayay, laakiin ma aysan dhicin. Cadaalad darradii ayay ka aamuseen meeshay ka hadli lahaayeen. Marka ugu dambayntii walaalayaal, ma arkayse macnihii boosaskaasi ummaddaasi laga barakicinaayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wareegaya. Antaakiya ayaan ku noqonaynaa. Marka Juqraafi yar haddaan dhiibno magaaladan Antakiya oo dhulgariirka uu ku dhuftay oo maanta xataa dhulka uu nala nuxsaday. Magaalada 99% waa ku soo wareegay aniga, 99%na dhulkay gashay. Mar kale aan ku celin doonaa, magaaladan waxaa la aas-aasay, la helay 4 qarni hortii Ciise dhalashadiisii. Ciise markuu soo daahiraayay 4 qarni ka hor ayaa la aas-aasay. Waxaa macnihii boqortooye ay u ahayd qolyihii la dhihi jiray Romanka. Taariikhda waxay soo martay in gobollada Suuriya looga taliyo meeshaan ilaa iyo Alleebe looga taliyo. Haddana qarnigii toddobaad markii la joogay, Ilaahay ha ka raalli noqday, Cumar bin Khadaab ayaa furtay, wuxuuna ma arkaysa kala wareegay qolyihii la dhihi jiray Baysaaniyiinta. Taariikhda testimonyga wuxuu qorayaa in Ciise magaca Kristi ama Christianityga sida ay qorayaan waaye in magaaladan laga helay. Magaaladan magaalo challenge fara badan u dhexeeya Islaamka iyo ma arkaysa macnihii gaalada weeye. Antakiya waan idiin sheegay, Xabiibu Najaar masaajidkii caanka ahaa loogu magac daray oo qur-aankabay suurata Yaasiin uu ku jiro ayaa ku yaalla oo burburay. Sidoo kale ma arkayse macnihii masaajidka Ulu ayaa ku yaalla. Kiniisadda weyn ee loo yaqaano Sant Paulo ayaa ku taalla oo iyadana burburtay. Waxaa cajiiba laakiin inta aan wareegayay daarahan sidaas u burburay oo aad arki doontaan, macnihii aan soo bandhigi doonno, waxaa weeye masaajid waxaan arkay yar oo waxba aan gaarin. Daarihii ka adadkaana dhammaan macnihii way burbureen. Maryaha bannaanka yaalla, alaabta qaaliga ah, macnihii waxba aan laga qaadanin, dadka qaar ay ku baaba'een, halaag waayo, caqligaagaa diidaaya. Marka horta inaan Ilaahay u noqonno aad bay u wanaagsan tahay. Wax ka yar hal daqiiqad ayaa magaaladan 2 milyan ku nool ku baaba'day. Aniga dhulaan ku imaaday, markaad imaanaysid lacalla inaa imaataa laga yaabaa, wax diyaarad ah oo magaaladan ka soo degaaya ma jiro. Hadda tareen ma imaanayo. Waxaa imaanaya waxaa weeye oo ku soo qaadi karaa gaari bas ayaa macnihii ku soo qaadi karaa. Waxaana magaaladan Antaniya ay ka tirsan tahay, Antakiya ay ka tirsan tahay gobolka loo yaqaano Hatay. Hatay waxaa ku nool 5 ilaa iyo 6 milyan oo dad ah. Gobolkan wuxuu la deris yahay Suuriya. Xuduudda Suuriya hadda waxay noo jirtaa 2 saacadood, iyadana dhulgariir baa ku dhuftay. Magaaladan hadda aan joogno Antakiya, magaalada ku dheggan marka la dhaafo xuduudda Suuriya ayaa la geli. Magaaladan waxaa deggan dad Turki u dhashay iyo dad Carab u dhashay, laakiin waxaa cajiiba dadka Turkida u dhashay af Carabigay ku hadlaan, luuqadda Carabiga ayay ku hadlaan. Hadda macnihii raggan meesha ila jooga waxay ku hadlaayaan qaarkood af Carabi, waana Atraak. Dhulka markaa rabtid sawirkiisi Antakiya, marka saacad iyo laba aad u soo jirtid, waa tog iyo buur, dhul fidsan sida keenna Soomaaliya oo kale ma ahan. Waadiyo waawayn, gaari kuma wadi karo meeshaan qof aan dhulkan aqoonin oo si kalsooni leh uguma wadi karo. Nolosha inay daqiiqad isbedeli kardha waxaa daliil u ah Ilaahay facalu lima yuriid uu yahay. Inta badbaadday, wixii dhintay way dhinteen. Inta badbaadday magaalooyinkay qaxooti ku kala noqdeen. Dadkii milyaneerka ahaa kaamamay saf ugu jiraan. Waaya maantay hotel aa seexatid ma helaysid. Ani cawada inaan seexdaan rabay, laakiin hotel ma leh. Way wada burburtay, kaabayaashii dhaqaalaha burburay, koronto ma jirto, biyo ma jiro, oo ma arkayse macnihii gaadiidka dadweynaha caadigaa ma jiro. Wixii oo dhan way isku dhex qasmeen 45 sakan gudahooda, Ilaahay awooddiisi darteed. Waay intaasi waxaa sii dheer, Ciidamada noocyadooda kala duwan ayaa la keenay. Mar aan ku lugaynayo magaaladan saakay 6dii iyo daqiiqadahan soo galay, ilaa hadda waa lugaynayay, 5, 6 saac, 5 saacadood ayaan ku lugaynaya gudaheeda. In badanaan soo maray. Waxaad arkaysaa sidii Alcadaala daarihii la dhihi jiray oo kale burburkan. Markaad ma arkaysa macnihii ku socotid Waa Beri iyo Dabka inta u dhaxaysa da saraha siday ahaayeen 90 iyo dhowrkii iyo 2000 oo kale ayaad mooddaa. Waxaad is leedahay libaaxyo maa kugu cunaaya. Dhulgariirkana ka hor buu ku dhacay 6dii bisha Febraayo. 6dii bisha Febraayo imisaa laga joogaa? 3 bilood ma la gaadhay? Ay waxay ku noqotay, ma arkayse, macnihii meel qarniyo ka hor macnihii la deganaa oo kale. Magaaladan kolley, ma arkayse, macnihii gurmad bay u baahan tahay. Anigu waxaan islaa dadka Soomaalida ah lacagta u ururinaya Turkida maxaa qaldan? Way saxan yihiin. Markaad xaqiiqada u timaadid, meel aa wax ka cuntid ma helaysid. Sida ma arkaysa meeshaan hadda macnihii sabaayad iyo ma arkaysa macnihii lagu dubaayo oo jidka dhexdiisa meel inta la dhigtay ma ahane. Guryaha la iskuma hadlayn karo, because guriga markaad dhex geshid waaba lagaaga digayaa. Guriga markaad dhex geshid wuuba kugu soo dumi karaa. Guryo o dhan macnihi inta taaganna way dhaawacayn. Gurigan hadda iga dambeeya madaafiic inay ku dhacdaa loo maleeyaa. Madfaca roon, madfaca macnihii ma og tahay qaybaha kore a laga yaaba inuu dhaawacyo badan u geysto, laakiin dhulkii wuu nuuxsaday, macnihii tiirarkii oo dhanaa tarar galay, tiirarkii oo dhan. Wax yar marka haddii ay taabtaan hadda ama jug yar adoo ku dhex jiro wuu kugu dumayaa. That's why dadka inta ka baxday maana inta ku hadhay magaaladan, inta ee yar ee hadhay, 2 milyan way ka baxeen inta badan. Inta hadhay gurigoodii agtiisii meel dhowr tallaabo u jirta teendhooyin ay ka dhisteen. Qofkii gurigii isagoo u jeeda xataa macnihii oo taagan ma seexan karo, teendhaa seexane haddaad joogtidna, adoo weliba cabsi ku jooga dhulka in uu kula go'o. Laamiga hadda aan soo maraayay dhulka wuu kala go'ay saakay, dhulka wuu nala nuuxsaday sidaan haddaa idiin sheegay. Marka macnihii nolol meeshaasay maraysaa. Qof walba oo Soomaali ah way mudan yihiin dadkan in la soo caawiyo. Annaga dhibaan haysta haddaan Soomaali nahay, qaxootiyaan noqonnay, laakiin dadkan wallaahi caawinay u baahan yihiin. Kama sheekayn karo qof macnihi kor looga sheekeeyey, laakiin qofkii arka wallahi wuu ogaanayaa. Wax socdaa male. Waxaa weeye 45 second ka hor taajir, 45 second kadib dad oo dhan la waayey, daaro la waayey, xarumihii dawladda, buliiska, wixii o dhan aa isku qasmay. Maxaa iigula yaabka badnaa aniga marka intaan socday oo aan macnihi wax duubanayo, waxaa i qabsaday military, ciidamada qaybahooda kala duwan meel walbay daadsan yihiin, dhar cad nooc walba. Dhab waa laigu dhegay. Waxaa laigu yidhi, "Maxaad ahayd? Intee ka timaaday?" Ilaan aniga keliya maahan, qof walba, xataa dadka guryaha guranaya alaabtooda waa lagu dhegaa. Waxaa la leeyahay, "Intee ka timaaday? Na tus baasaboorkaaga, inaad tuug tahay, inaad tuuga ayn." Ilan guryaha alaabtii way buuxdaa, way ku dhex burburtay, dahabaa yaalla, hantidii way dhex taallaa. Macnihii qofkana markuu guriga galayo taxadar, waayo wuu kugu dumi karaa guriga. Markaasaa waxaan dhahay, aniga Soomaaliyaan ahay, Raxaweynna waan ahay, Mayland. Markaasaa waxaa laigu yidhi, "Saxaafaddaada Soomaaliya meeshay ka diiwaan gashan tahay aan rabnaa." Waxaan ku dhahay, aniga kaar Soomaaliya ma haysto. Soomaali waan ahay, laakiin kaar Soomaaliya ma haysto. Waxay igu dhaheen, "Soomaaliyaan ku wacaynaa." Waa wici kartaanaan dhahay haddaa rabtin, laakiin aniga Switzerlandaan ka imaaday, meeshaan ka diiwaan gashanahay. Military ay qabtay, waa meel cidlaa duuraa laygu qabtay, madow oo dhan ma joogo. Markii ugu dambaysay haddana af Ingiriiskii ma yaqaanaan. Soomaali ma tahay? Haa, kaar Soomaaliyan kaa rabnaa. War ani Soomaali waan ahay, laakiin kaar Soomaaliya macnihi ma haysto. Markii ugu dambaysay waxaan dhahay, nimayow dhegaysta, ka baasaboorkayga waa kan, kaarkayga waa kan, Soomaalina ma ahan. Kan ma taqaanaan? Soomaali shaqa ma kuliid mi ahaa? Raalli noqo. Soomaaliya xataa macnihii aan isku dayna inaan raadino macnihii. Markii kadib Waxay ugu dheheen macnihii taliyaha ugu sarreeya booliiska gobolkan degmadan haysta, booliisii military iyo boliis kale waayo. Horta military aan ku yeeraynaa, booliisii military ii yeereen iyagoo macnihi booliisii military wey, iyaga baabuur ay ku yimaadeen. Way isla hadhadleen, way isla hadhadleen. Midaa wax yar Ingiriisa yaqaana. Haddana markaas kadib waxay dhaheen taliyaha ugu sarreeya aan ku wacaynaa. Taliyihii ugu sarreeyey soocaday haysteen ku dhowaad alla wacay. Baabuur yar oo iska tabcaana isagoo ku socda, isagii bastoolad u xidhanta, way ii yimaadeen. Assalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Maasha Allah, ninkaan miya baasboorkayga u fiiriyey? Swiss miya ninkaan? Soomaali shaqo kuma le. Waa ka ninka taliyaha ugu sarreeya laleeyahay. Alla, Soomaali hadduu ahaan lahaa waxaad arki lahayd isagoo kala taagan baabuur tignika waardiyeynaysa, baabuur yaroo cad, dhar caduu wataa ninka ugu sarreeya. Asalaamu calaykum, muslimaa tahay? Maasha Allah, tamaam, maasha Allah, alxamdulilah. Masaajidka wuu burburay, dalkii wuu burburay, waxaaga duubo, maasha Allah. Ma arkayse macnihii annaga qofku waa hubinaynay. Haddii aad rabtidna, ma arkayse macnihii meeshaa rabtid aan ku geynaynaa. Waa kaa isaga iyo ku-xigeenkiisii ayaa magaalada isoo wareejiyey. Hadda dhoway i keeneen intaan lifeka soo gelin. Marka horta magaalada waa noocaasi. Haddii aad gurmanaysaan Soomaaliyey, dadkan sadaqada maanta way ku kacdaa, waana dad noo heliyey. Roobaa igu yimaaday, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan baryaynaa inta joogta Allah badbaadiyo. Dhulkan hadda macnihii saacad walbaa laga yaabaa inuu gariiro. Haddii aan macnihii hadda roobkan hadda hadduu yimaado inaan meeshan daarahan burbursan aan hoos galo waa ku qasbanay. Soo ma jeedid daaraha say yihiin? Wixii o dhan way burbureen, soo ma jeedid? Kuwa ugu roon waayo kuwaani ah, xaafadihii oo dhan cidlo waayo. Haddii ay nagu dumaan aan dhimanana aan iscafinno. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Antakiya caawin bay u baahan tahay Ilaahay dartiisi. Firdowsa.